Xaaladdan adag ee uu galay dalku ayaan doonaya inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Qodobkayga ugu horeeya waxaan kaga hadlayaa arrintan Ceel Afweyn. Sidaan la wada socno ama aynu dadku imika ay ka dheregsan yihiin, horta Ceel Afweyn beelo cola oo wada degaaba ma jiraan. Dadka Ceel Afweyn degaa colba ma aha, laakiin meesha waxaa ka socda dagaal aanu la garanayn wejigiisa, meel alle meel u jeedo iyo cidda wadda aanan imika cid saxaysaa jirin. Tuhun waa jiraa, laakiin lama odhan karo laba beelood oo cola ayaa meeshan degan. Laakiin waxaa jirta dagaal siyaasadeed ama dhaqaale ayaa ku jira meesha. Marka waxaan leeyahay arrintaas waxay u baahan tahay in daacad laga noqdo. Haddaynu nahay beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo, waxaan ku talin lahaa arrintaa meeshaa hawsha ka socota ee dhiiggaa qubanaya ee muddada badan socday ee soo noqnoqonaya inaynu arrintaa inagu gallo oo labada reer ay galaan oo walaalaheen heshiisiinno oo wixii ku dhex jira iyo ciddan isku diraysa la ogaado ayaan ku talin lahaa. Waana arrin nagu waajib ah. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaame, waxaa ka baqataan ama ka cabsataan fidno. Fidno wuxuu yidhi ninkii macnaha sameeyey ama kii bilaabay aan ku koobnaan doonin. Arrintaa haddii ayna wax ka qabanin, waxa aad ogaataan inay tan aynu joogno nagu soo geli doonto. Marka waxaan leeyahay waar arrintaa aynu Ilaahay kaga baqanno, afkeenna iyo carabkeennu iyo caloosheennu hays lahaadaan, innagu aynu tagno dhex fadhiisanno labada qolo, innagu aynu qolo walba maalin ka qalanno xoolaha, wixii gardaran inagu aynu aynu inagu gartooda u sheegno. Cid dambe oo ama dowladda ama galbeed ka timaadaanay arrintaa ayaanay gelin. Arrintaas si deg dega waa inaan wax uga qabannaa, inagu aynu gallaa. Saasaan anigu odhan lahaa. Taa intaasaan kaga baxayaa. Qodobkayga labaad waxaan ku soo qaadan lahaa madaxweynaha. Waa tan xiisad waddanka iyo colaadeed gashay. Madaxweynuhu laba khudbadood oo isxiga ayuu jeediyey oo ka hadlay. Maalintii ay labadii oday ee dhukuraaye reer Finland la fadhiyeen ee asxaabta siyaasadda sheeganayay, hadal buu yidhi, kelmad weyn buu yidhi madaxweynuhu. Kelmaddaa waxay ahayd: midhuhu way bislaadaan, waanay soo dhacaan, waana la cunaa. Saas kelmaddaasaa ku jirtay aan ka soo qaadanayaa. Wuxuu yidhi: Caliyow, da'daan ahay waqaa looma duur xulee, duq gaboobay iyo wiil yar baa loo didaa hadale, diirkaan ka garan xaajadaa damaqa saartaane. Yaa diirka iyo laftuu xulay hadduu hadal wax daaweyne. Waxaan leeyahay madaxweynaha, ciddii bislaatay la cuni doono saa dambaad garan, saa dambe ayaad garan. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Intaa waa waxaan kale oo aan doonaya inaan ka hadlo khudbaddiisii dambe ee uu kaga hadlayey askar ciidanka qaranka oo la laayey. Waxaan idin xusuusinayaa, waxaa jirta dee askartu way fara badan, askar badan baa jirta oo la laayey oo ciidanka qaranka ah. Mid si dhin ku dhintay, mid si kama dee macnaha laysugu dhaco oo ku dhinta, iyo mid si abaabulan loo dilo. Si abaabulan Laasacnood baa lagu laayey, Celo Qoorlugud baa lagu laayey, Ceel Afweyn baa hore lagu laayey, Faqaayuub baa lagu laayey, askar ciidanka qaranka ka tirsan oo dhagax lagu dilay. Weliba Hargeysa gudaheeda ayaa lagu laayey oo iyana jirta. Madaxweynuhu kamuu hadlin intaas askar la leynayey. Sidii maalintii loto u hadlay ee cadhada ku jirtay Ee kululayd ee hanjabaadda ku jirtay marna ugama hadlin. Dadku waxay is weydiinayaan kuwii ka horreeyey caynkaasoo kale u dhintay iyo kuwa si ka falxunba u dhintay oo abaabalo loo laayey, muxuu madaxweyne uga hadli waayey ama sidan imika ugu hadlay uga hadli waayey?